Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. عليه كفاية رغبة كفاية رغبة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Adaalibiin. Darsigan waa darsigeynii 30aad duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun. Haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Calayhi maaliga dushiisa waxaa ahaaday kifaayatu raqabatihi, maaliga qoortiisa kifaayadeeda ayaa ahaa. Nafaqatan min nafaqatin, nafaqada jihadeeda ugu kifaayo ah. Wa kiswatan min kiswatin, marashada jihadeeda ugu kifaayo ah. Wa in kaana raqiiqa acmaa, indhoolo haba aha, zaminan boos ama giis haba ahaado, wa mudabbaran koo la dindhigay haba ahaa. Anta xurun bacda mowti keliya. Wa mustawladatan, too laga ilmo dhashaday haba ahaa. Min gaalibi quuti raqiiqi lbaladi, beledka addoonkiisa quudkiisa, quudka gaalibkiisa ayaa dushiisii ahaa. Wa udumihim, raqiiqda goosaarkooda, goosaarkaas gaalibkiisa ayaa dushiisa ah. Wa kiswatihim, wa min kiswatihim, raqiiqda marashadooda ayaa korkiisa ah, oo gaaliban waxay ayaga marashaysanayaan. Walaa yakfii, kuma filna, satrul cawrati, cawrada keliya in la asturo kuma filna, oo dhar buu siinayaa, waa dhar oo cawrada keliya ku filan bis buu siina, kaa kuma filna. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, an yunaawila sayidka hu raqiiqa mima alladii ladii inuu siiyo, mima alladii ladii kii inuu siiyo ala sunaynayo. Yatanacamu raqiiqa bihi, maaga uu ku nicmaysanaayo, min dhacamin, dhacam xaggiisana xaal uu ka ahaaday maagaas, wa udmin, goosaar xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga.
Wa kiswatin, wa min kiswatin, marasha xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga inuu siiyo waxa weeye sunno weeya. Wa tasqudu, kiswada way dhacaysaa, bimudiyi zamaani, jiisnimada, yacni zamanka dheh tagidiisii ku dhacaysaa. Wayabiicu alqaadi, qaadigana waa gadaya, fiihaa nafaqada fiigeeda, maalahu, sayidkii maalkiisiiyuu gadaya. Fain fuqida almaalo, maal haddii la waayo, sayidka maal looma hayaba, amara qaadiga hu, sayidka wuxuu amrayaa, bibeycihi, sayidka gedidiisa u ictaaqihi, bibeycihi, addoonka gedidiisa u ictaaqihi, addoonka xurintiisii uu amraya. Wayujbaru sayidka, wayajburu sayidka amatahu, sayidka addoomaydiisa waa dirqinaya, calaa irdaaci waladihaa, amada canugeedii inay nuujiso korkii ku dirqinaya, waa addoontii uu lahaa canugeedi. Wakada gayruhu, sayidka geerkiisana waa la mid, macnaa waladka geerkiisana waa cunuga dhashay iyo cunug kalenta waa ku dirqinaya inay nuujiso. In fadala labanka canhu, waladkii hadduu ka badan yahay, hadduu ka badan yahay ku kala sii inuu yidhahdana waa dhihi karaa macna. Wa fadmihi, wa calaa fadmihi uu ku dirqinayaa waladka goyntiisa oo naaska laga gooyo, qabla xawleyni, 2 sano ka hor naaska inay ka goysana waa ku dirqinaya. In lam yadura fadmiyuhu, waladka hadduusan dhibayn in naaska laga gooyo, hadduuba u dhibtoonaynin kagoy inuu yidhaahdana waa leeyahay. Wairlaacihi, waladka nuujintiisa, bacdahumaa, xawleynka bacdigooda la nuujiyane, taan inuu ku dirqay waa leeyahay. Wa irlaacihi, waladka nuujintiisana waa ku dirqinaya, bacdahumaa, bacda alxawleyni, 2 sano kadib canugan inay nuujiso waa ku dirqinaya macna, waa ku dirqinaya waa leeyahay. In lam yadura irlaacahaa, amada hadduunan dhibeynin, ya hadduunan dhibeynin waa inuu ku dirqay waa leeyahay. Waryaa nuuji, 2 sano ugu dhamaatay, ka bax waxaase nuuji waryaa inuu dhah waa leeyahay. Walilxurati, xurada lahaanteed ayuu u sugnaaday xaqun, xaq, xaqaasoo fi tarbiyati, barbaarinta dhexdeeda ahaa. Falaysa liaxadihimaa, axadil abaweyni, hooyo ama aabba midkooda, fadmuhu, fadmulwaladi, canuga naasguntiisa uma sugnaa, qabla xawleyni, 2 sano ka hor inay ka naasgooyaan canugaani ma lahan waa, ilaa birida al aakhari, ilaa kan kale inuu ku raali noqdo mooyaane. Markii cunuga naaska laga goynayo aabbaha inuu ku raali noqdo waa, ama aabbaha cunuga naaska ka jooji markuu dhahayo hooyo inay ku raali noqoto waa. Falaysa liaxadihimaa, axadil abaweyni, fadmuhu, fadmulwaladi uma sugnaanin waladkii naaska ay ka gooyaan, qabla xawleyni, 2 sano ka hornana naaska laga gooya ma lahan, ilaa birida al aakhari, kan kale ridihiisi mooyaan. Saas hadda maanta midaas waa midan bal isweydiinayninba waayaba, islaama waxay doonaan iska suubiyaan wa. Kole waxaa la arkaa cunugiiyo iska baroordiiqayo inuu arkaa laga la arka, war cunugan waa oynayaa, naas masii sida inuu dhaha la arkaa, ama war naaskaa sheegaysa maxaa waay, bishii Shacbaana le, waa bishii Shacbaan, oday guri waa joogaa maahane waxba maahane dhamaan Ya, ilaa aroortii shaqadaas uu aadaa, wiigii u imaada asaga yaaba wala tashanaya. Edabdar wax markaas ay ku edabdaran yihiin waayo. Taas waa inay ninkeeda la tashataa la rabaa. Saad u aragtaa ninkan markaan ama gabadhan markaan naaskana ka gooyaan rabaa, inay ka munaaqashoodaan, isku raacaan. Laakiin maanta naagaha taasi jeebkooda isticmaalaan taas. Ya, wax nin loola tashanayo waa in laga fiican. Dictatorinimadii laga keligistaliinimadii ayaa meesha imaanaysaba. Waana nooca nushuudka ka mid a nafrigiisaba. Naagta ninkeeda waxaan ogeyn haddii suubiso, waa nooca nushuudka ka mid ah lewa, wax laga fiican yahay. Waxa ninkeeda aan ogeyd, xataa sadaqada la dhiibaya haddii doonta ha ahaate. Ya, sadaqada guri la dhiibaya haddii ha ahaatee, ninkeeda ogey haddii dhiibto, wax laga fiican yahay lewa. Idan guud oo mutlaq haddina iyada ay qabin waa. Ya, idan guud oo mutlaq ah hadday iyada qabin inay dhiibto way ku qaldan tahay. War macawiisteydii ah waxaa wadaadka maskiina soo istaagayaan u dhiibay, asaan ku sadaqay, asaan siiyey, waanima sii ku dhahay. Ee adiga beryaan dhan ma qaadanayni, adiga inaad ka jeesateen umalaynahay oo kale. Ya, waxaasa iska arkeysaa markaa markii la fiiri. Ya, aad iska arkeysaa. Okay, waxyaala badanoo ogaanay arna waxaa kamid ah gabadha dharaa loo soo galay oo qurux badan. Ninbaa albaabka yimid, dharkii ninkii ku sadaqayso. Waa dharkii shan lagu soo tolaya awe cusaabka ah. Hawadaad maskiina imaadeen ku sadaqay. Inay ku sadaqayn iimaa iskale, iimaa soo gaday. Ninkan muxuu soo gaday? Inaad adiga kulbisto kugu soo gaday mo adoo as aan la tashanin jawaabkaaga haddaad ada dhiibtid ka war, qalbay kugu tahay. Waa noocan suudka ka mid ah le waa. Ya, dharkii shalle lagu soo galay weligaaba aad qaadanin ba ayuu dad maa siisay, mushkilo mala, saasuu iska leeyahay asaga. Ya, laakiin wax sugan qalday noqonaya. Xataa waxa iyada ay leedahay khaasaane ulaahda ninka ay la-aantiisa inay dhiibto waa laga fiican, inay ku qiimaysaa la doonayaa. Haddii iyada marka maalqabin ay tahay, xitaa bacda waxay iyada ay leedahay intayna bixin ninka inay la tashato waa iska fiir. Jaaburaatile waa laga fiican. Guryaha waxay u toslaayihiin ciliyinkaas hooseed ayaa meesha ka jira. Ya, shaqaaq badanaa ka jira guryaha markaad fiirisid. Ya, waxay doonta iska suubinaysaa gabadh, iska suubinaysa. Fiire. Walahumaa abaweenka waxay leeyihiin ha fadmahu, fadmalwaladi, canuga inay naaska ka gooyaanna waa ay leeyihiin. In lam yadura fadmigahu, waladka hadduunan dhibeynin. Ya, inay naas ka gooyaan xataa qabla alxawleyn inay ka gooyaan way leeyihiin. Ya, hadduu cunuga dhib u arkaynin waa ee cunuga caafimaadkiisay ku xiran tahay, aragtidaaday ku xiran tahay. Cunuga haddii naaska laga gooyo waa dhibtoonaya iyo ma dhibtoonaya, abaa qayman kartaa mo ila cunuga adaa wartaa jooga, caafimaadkiisay ku xiran tahay. Ka goyn way leeyihiin. Waa marka dadka tusuba mar walba way wada tashanaya. Ninka naagtaas qaba hadday isku saafi yihiin, mar walba way tashaan, midkooda midka kale kama tilaabsana, kama tilaabsana. Wax noocaasaa iska yar maanta markii la fiiriyo. Waliaxadihimaa abaweenka midkooda ayuu u sugnaaday fadmahu, fadma alwaladi, waladka gooyidiisa, bacda xawleyni ay ka gooyaanna way leeyihiin, 2 sano kadib. Ya, 2 sano kadib ay ka gooyaan. Waa walahumaa abaweenka aziyaadatu, ziyaadana waa leeyihiin oo 2 sano inay kasii badiyaan haddii isku waafaqanayo, isku waafaqan. Walaa yukallafu, sayidka lama kalifaayo. Walaa yukallifu dhe, sayidka ma kalifaayo, raqiiqahu, sayidka addoonkiisa ma kalifaayo, oo shaqo addoonkuunan awoodi karin habaankaaba qawariya manaha, ilaa camalan, shaqo mooyaano, camalka yudiiqu raqiiqahu, camalka uu awoodi karaayo. Wuxuu awoodi karaa loo diraya qof. Wayajuusu, waxaa banaan, Muxaarajatuhu sayidka la ujra siintiisa ayaa iska banaan. Wayajuusu waxaa banaan muxaarajatuhu, sadama qorna saasoo qora saas. Wayajuusu waxaa banaan muxaarajatuhu sayidka la ujratinimadiisa yaa banaan, lala ujraytimidiisa yaa banaan, bishardi ridaahuma, sayidka iyo addoonka ridahooda shardiga. Wahiya muxaarabada waaba ku qoray kharaajun ujra waay, kharaajko yu-addii cabdiyahu kharaajka uu gudanaayo kula yawmin uu gudanayo aw kula usbuucin, usbuuc kulligiisa uu gudanayo. Usbuuc luga carabi way mo siday ku imaata mujadido usbuuc luqada carabi way markii la fiiriyo kala maraqi oo kale, maraqa luga carabi waa maraq, maraqla loo yaqaana luga carabi markii la fiirina ya maalin walba uu gudanaya, usbuuc walba uu gudanaya, ma inuu loo jiro. Wa calayhi calaa saaxibi daari wa daarta saaxiibkeeda korkii daabati miya, calaa saaxibi daabati calfu daabatin, calfu dawaabihi wa saaxibka dabooyinkiisa calfintooda asaga dushiisa ah, dabooyinkiisana waxaa sii wasacyuhaa dawaabta waraabinteedana asaga korkiisii ahaa. Fa in imtanaca sayidka haddii uu reebtoomo ujumbira waa la dirqinaya fil xayawaani, xayawaan dhixiisa lagu dirqinaa, xayawaanku almaakuuli la cunaa, calaa beeyin aa lagu dirqinaa inuu gado oo calfin ama inuu nuujiyo. Macnaa xayawaana meesha kuu joogo, coosiyaa lagu yidhi, biyana sii, coosna ma siinaysid, biyana ma siinaysid, meeshuna kugu xeega. Marka maladila baima loo dila maye. Markaasaa ninka xoolaha waxaa laleeyahay xoolahan coos sii, biyana sii, haddii may aad taagantahayna suuqa geeyo gad, ha halaagin aa laleeyahay. Waa xukuumadda amraysa waa ee aad inaad amraysid maaha, anina amraay maaha, maxaa kaa gala way dhihi karaa mugtahay ya. Laakiin ninka qaaliga oo markaas magaalada maamula oo guddoomiyaha ayaa markaas amarkaas bixinaya. Marka waxaa la yidhaahdaaba riya qofkii guriga soo xirto asaga waxay cunta ka rabtaa mogta, saasaa la yidhahdaa. Fain imtanaca ujbira fi lmaakuul calaa baycin wa calfin ow ama dabxina lagu dirqinaya coos iyo biisi xayawaankan ama gad ama gowraco oo cun, meeshan yuu ku baktin, saasaa leeyahay. Ee neefa kuu xiran biyo ma siinayaa tiri, coos ma siinayaa tiri, waa lagu dambaabaa sooma, walow mukulaalba ha ahaatee. Yaa mukulaal ayaad adigu maanta xiratay, biyo ma siina, cuntan ma siinayaa tiri, waa kuu xiran tahay, waa ku dambaabaysaa. Ugu yaraan xataa iska day banaanka soo qaada, iska day soo qaraba. Wa fii gayrihi gayri maakuuli calaa baycinaa lagu dirqinaa oo calfinaa lagu dirqinaa, xayawaanka markaasaan la cunaynin inuu gado ama inuu quudiyaa lagu dirqinaya. Ee cunitaan mab la cunayo mo, sida dameerkii iyo kale, baqalkii iyo kale, mukulaasha haddaan sheegayni oo kale. War waxaan iska gadaa la leeyahay ama iskala wax sii, ilaan khalo ee cun lama dhihi kare. Walaa yaxlubu maaliga malisaayo maama ladigi malisaayo daara maga waladaha ama waladkeeda dhiba. Wamaa ladi ladiinane malisaayo laa ruuxa ruux lahu maaga uusan u sugnaanin.
Wadaalika kaqanaatin keli oo kale waayo, wadaarin daar oo kale waa. Laa tajimu cimaaratu.